Filimka wuxuu ku bilaabanayaa magaalo yar oo aad u degan. Dadkii degnaanay Shannon ayaa ka mid ahayd. Waxaan arkaynaa iyadoo aan waxaan la garanayn mara ku duuduubaysa. Xoogaa kadibna waxay bilaabaysaa in isla sheegaas ee gasaca qashinka ku rido. Waxay inta xigayna gabadheeda kale ayaa u ogolaanaysaa in baaskiilkeeda ee laamiga ku wado. Eygii guriga u jooga ayaana wehlinayay. Ugu horeen wax walba si caadi ayay u muuqdeen, balse hal mar ayay xaaladda isbedelaysaa. Kale kadib markii guriga kusoo laabatay waxay bilaabaysaa inay hooyadeeda raadiso. Si lama filaan ahna waxay arkaysaa in hooyadeeda ay gacanteeda isku dishay. Intaas kadib filimka sanado badan kadib ayuu isku jarayaa. Haatanne Kale waa ay weynaatay, sidoo kale eygii guriga isagana waa uu weynaaday. Kale mararka qaar hooyadeeda ay ku riyootaa. Haatanne waxay la nooleed aabbaheeda Jonathan, isagana waqti xaadirkan wuxuu ka shaqaynayay shirkad qashimada waddooyinka ka aruurisa. Intaas kadib maalintan kadib markii ay isdiyaarisay iskuulkeeda ay soo aadaysaa. Intii ay waddada maraysayna qaar ka mid ah dadka xaafadda ay sii salaamaysaa. Dadkaasna waxaa ka mid ahayd Mrs Deluca iyo adeerkeeda August. Si lama filaan ah Kale arday foodistayaal ah oo gaari wata ayaa ka hor imaanaya, baaskiilkeedana way ka dhacaysaa. Xaaladda way kasii daraysaa kadib markii ay iskuulka ku dhex aragtay aabbaheeda oo qaadaya qashinka iskuulka. Kale way ku qeylinaysaa maadaama ay ka baqaysay in saaxiibadeeda ay ku camirtaan ayada. Muuqaalka xiga waxaa noola sheegayaa in Kale markay iskuulka joogto ee la kulanto carqalado kala duwan. Ardaydana waxay ku caayaan inay tahay qof nolosha ka dhacay maadaama dhaqaale ahaan uu qoyskeeda aad u liitay. Intaas kadib iyadoo soo bandhigaysa farshaxankeeda, nasiib xumo waxaa ka carqaladeynaysa gabadhan foodada badan oo Darcy lagu magacaabo. Gudaha iskuulka Kale waxay keliya saaxiib la ahayd laba gabdhood, June iyo Meredith ayaana lagu kala magacaabay. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in Kale ee jecel qarsoodi ah u qaaday wiil caan ka ah iskuulka oo Bowel lagu magacaabay, balse arrinta xanuunka badan waxay ahayd in Bowel uu gabar kale xiriir la leeyahay. Dhanka kale Jonathan isagoo qaadaya qashinkii gurigiisa yaalay wuxuu ka dhexelayaa sanduuqan cajiibka ah maadaamuu kor ka qurux badnaa. Jonathan hore ayuu usoo qaadanaya. Kusoo laabo iskuulka, Kale iyadoo aargoosanaysa Darcy ayaa ardayda horteeda ku aflagaadeynaysa. Arrinkanne Darcy aad iyuu u dhibaya, dagaal ayaana dhexdooda ka bilaabanaya. Waxay inta xigayna labadooda sida yaanyuurta oo kale ay isku dagaalayaan. Ardaydana kor ay ka daawanayeen dagaalka intuusan kasii darin macalinkan ayaa kasoo gaaraya. Intaas kadib Kale markay gurigeeda imaaday aabbaheeda ayaa u sheegaya inuu usoo helay sanduuq qurux badan. Intaa kadib Kale sanduuqii uu aabbaheeda usoo helay ayay bilaabaysaa inay eegto, balse nasiib xumo gudaha uma furmayo. Geesihiisana erayo Chinese ah ayaa ku qornaa. Erayadana waxay muujinayeen in qofka sanduuqan gacanta ku dhiga ay u rumoobayso wax kasta oo niyeysto. Kale marka hore ma aaminayso qoraalkan. Xoogaa kadibna saaxiibadeeda ayaa u sheegaya inay eegto barta Instagram-ka. Halkana waxaa soo baxaysa in Darcy ay soo dhigtay iyadoo Kale si xun u garaacaysa, xitaana waxay soo dhigtay aabbaheedii qashin aruuriyaha ahaa. Kale arrinkan aad i uga xanaaqaysa. Daqiiqado kadibna bokiskii cajiibka ah ayay gacanteeda saaraysa iyadoo rajaynaysa inay jeclaan lahayd in Darcy uu ku dhaco cudur halis badan. Isla wakhtiganne waxay ogaanaysaa in eygeeda uu bannaanka joogo, albaabka ayana ka furaysa, balse eyga gudaha ma uu soo galayo. Wuxuuna bilaabaya inuu bokiska kuurkuuro sida inuu dareemayo in dhibaato ay dhici rabto. Habeenkanne Kale kadib markii ay huruday bokiska keligiisa ayuu isfuraya, music ayaana dhexda ka daarmaysa. Waxay ahaataba wuu isxiraya ka hor inta aysan Kale ogaanin. Subaxdii xigtay Darcy waxay soo kacaysaa iyadoo ay isbedeleen inta badan jirkeeda, cudur aan la garanayn ayaana ku dhacay. Wararkana wuxuu ku faafayaa guud ahaan gudaha iskuulka. Kale argagax ay ka qaadaysaa, waxayna u malaynaysaa in sanduuqa uu ka dambeeyey. Intaas kadib markay guriga imaaday bokiska ayay sawir ka qaadaysaa si ay markaa baaritaan ugu samayso. Wax yar kadibna eygeeda ayay weynaysaa. Si lama filaan ahne iyadoo guriga ka baaraysa, nasiib xumo waxay arkaysaa meydka eyga. Arrinkanne Kale aad ayuu u saameeyey maadaama eygan ay hore u siisay hooyadeeda. Maalintii xigtay ee iskuulka Kale waxay la kulmaysaa macalinkeeda luuqadda Jiniiska iyadoo tusinaysa qoraaladii bokiska ku dul qornaa. Waxay ahaataba macalinkan wuxuu u sheegayaa in luqadda bokiska ku qoran ay tahay mid waa hore la isticmaali jiray, tani awgeedna ma uusan u fasiri karin. Balse isla wakhtigan ardaygan oo Ryan lagu magacaabo ayaa caawinaad usoo bandhigaya maadaama uu garanayay gabar fasiri karta qoraaladii bokiska ku qornaa. Waxay ahaataba Kale ardaygan waa ay ka diidaysaa dalabkiisa. Siduu wakhtiga u socdayna habeenkan waxay eegaysaa Instagram-ka wiilkii ee jecleed ee Powell, maadaama aysan heli karinna bokiska ayay soo qaadaysaa si uu rabitaankeeda ugu rumeeyo. Maalinkii xigay ee iskuulka Powell isaga ayaaba bilaabaya inuu Kale la hadlo. Isla wakhtiganne Bokiska gudihiisa waa uu dhaqdhaqaaqayay. Dhanka kale, adeerkeeda August isagoo qubaysan rabay wuu simbirraxanaya, madaxa inuu musqusha ku dhufsanaya, naftana waa ay ka baxaysaa. Habeenkanne Kale markay soo laabatay ayay ogaanaysaa in adeerkeeda uu dhintay. Xoogaa kadibne bokiska ay soo qabsanaysaa, iyadoo markeedii saddexaad rajaynaysa in ayada lagu qoro dhammaan hantidii uu ka tagay adeerkeeda August. Daqiiqado kadibne Jonathan mid ka mid ah xafiisyada dowladda ayaa laga soo wacaya, waxaana loo sheegayaa in Kale ay dhaxli doonto dhammaan hantidii uu adeerkeeda ka tagay. Muuqaalka xiga, Kale waxay soo degaysaa qasrigii uu adeerkeeda degnaa. Haatanne Kale taajirad ayay noqotay, dhammaan saaxiibadeedana shopping ayay u gadaysaa si ay ugu muujiso inay faqiirtinimada ka baxday. Habeenkanne Kale waxay arkaysaa bokiska oo keligiisa isfuraya, balse ma aysan ogeen in khatar ay kusoo wajahan tahay dariskeeda Mrs Daluka. Habeenaydan si lama filaan ah waxay daaraysaa mashiinka qashinka laqa. Nasiib xumane timaheeda ayaa galaya, maadaama uu soo jiitayna waxay u dhimanaysaa dhaabac qoorta ka soo gaaray. Intaas kadib maalintii xigay ee iskuulka, Bawel saaxiibtiisa ayuu xiriirka u jaraya, Kale ayuuna jeceyl usoo bandhiganaya. Galabtanne Kale waxay go'aansanaysaa inay Ryan gurigiisa u raacdo, isagana wuxuu la kulansiinayaa Jina oo luqadda Jaaniiska aad u taqaanay. Iyada ayaana u sheegaysa in bokiskan qofka hela uu awood u helayo inay u rumowdo toddoba waxyaabood. Markay u rumowdane ugu dambeyn qofkaas waa uu dhimanaya. Sidoo kale qoraalada bokiska waxaa ka mid ahaa magaca Lumey. Durbadiina magacan internetka ay ka baarayaan. Dadaal dheer kadibna qisadeeda waa ay helayaan. Lumey qoyskeeda dad aad u xun ayaa dilay, maadaama ay weysayna qof xaqeeda usoo dhiciya. Waxaa xanuunkeeda la dareemay mid ka mid ah jiniyaasha ugu awoodda badan. Tani awgeedna iyadoo awoodda jiniga adeegsanaysa cadowgeeda way ka adkaanaysaa. Ugu dambeynna taajirad isnacda ayay noqotay, balse muddo badan kadib gacanteeda ay isku dishay. Bokiskanna waxaan ogaanaynaa inay ayada aad u jecleed. Tani awgeedna jiniyaasha ayaa dhex degay. Baaritaanka kadibna Kalle guriga ayay soo aadaysaa. Nasiib xumane aabbaheeda ayaa waddada ku arkaysa oo qashimada weli baarbaaraya. Markay guriga imaadayna tookadii afaraad waxay rajaynaysaa in aabbaheeda uu shaqadan ka joogsado, maadaama ay dhibsatay. Sida dhacdayna maalmihii xigay aabbaheeda wuxuu noqday mid isbedelay. Dhinaca kale Jina qof ayaa fariin usoo diraya. Fariintanna markay akhrisay way argagaxaysa. Guriga Kale bokiska wuxuu bilaabayaa inuu isfuro, waxayna u muuqataa inuu qof kale dili rabo. Jina gurigeeda korontada ay ka baxaysa, iyadoo bannaanka usoo bixi rabtayna waxay ku duldhacaysaa taalo mudac ah oo guriga taalay, waa ayna dhimanaysaa. Maalintii xigay Ryan Jina ayuu raadinayaa. Kadib markuu gurigeeda imaadayna nasiib xumo meydkeeda ayuu arkayaa. Markuu iskuulka imaaday Kalle ayuu la wadaagayaa Jina dhimashadeeda. Isla wakhtiganne Kalle waxay xaqiiqsanaysaa in mar kasta ay bokiska wax ka rajayso uu dhimanayo hal qof oo ayada aad ugu dhow. Intii ay iskuulka joogeenna Kalle ardayda weli waa ay yasayeen. Tani awgeedna bokiska ay markeedii shanaad ka rajaynaysa inuu u rumeeyo riyadeeda oo ahayd inay noqoto gabadha ugu caansan ee iskuulka. Isla habeenkii xigayna riyadeeda way u rumoobaysaa kadib markii ay ka qayb gashay xafladda ay isugu imaadeen qaar ka mid ah ardayda iskuulka. Balse habeenkan Kalle mar kale ay hooyadeeda ku riyoonaysaa. Daaqadda gurigana nin taagna ay indhaheeda qabanayaan. Si kastaba ha ahaatee durbadiiba ninkan waa uu cararaya. Subaxdii xigtay waxay soo galaysaa Daluuka gurigeeda. Nasiib xumane hadda ayay ogaanaysaa geerideeda, waxaana u soo baxaysaa in bokiska uu yahay midka dadka dilayo. Intaas kadib saaxiibadeeda ayay la wadaagaysaa arrinta bokiska, ayagana ma ay rumaysanayaan, balse waxay kula talinayaan inay qashinka isaga rido. Si kastaba ha ahaatee Kalle iyadoo ku dhaqaaqi rabtay aabbaheeda ayay soo xasuusanaysaa. Tani awgeedna bokiska ma ay tuurayso. Maalinkii xigay Meredith iyadoo qolkeeda usoo socota waxaan arkaynaa in bokiska uu isfurayo. Tanina waxay muujinaysaa in Meredith ay tahay qofka xiga ee dhiman rabo. Nasiib xumane waxaa la jabaya wiishka dhismaha, halkan ayna ku dhimanaysaa. Intaas kadib Ryan Kalle oo murugaysan ayuu gurigiisa keenaya. Ugu dambeynna Ryan wuxuu u sheegayaa inuu sameeyey baaritaan aad u dheer, waxaana u soo baxday inay gacantooda isku dileen dadkii bokiskan hore u lahaa. Arrinkanne Kalle walwalka ay ku badinaysaa. Waxay ahaataba waxay go'aansanayaan inay burburiyaan gabi ahaan bokiska. Nasiib xumane uma suuragalayso. Tani awgeedna meel qarsoodi ah ay ku qarinayaan. Habeenkanne Kalle waxa uu imaanaya saaxiibkeeda Bawel, si lama filaan ahne horteeda ayuu mindi isku gelinaya. Daqiiqado kadibna ambalas ayaa guriga imaanaya. Arrinta layaabka ahaydna waxay ahayd in bokiska uusan yaalin halkii ay hore u dhigeen. Arrinkanne waxay sabab u noqotay in Kalle ay weyso dhammaan riyooyinkii uu bokiska u rumeeyey, waxaana kow ka ahayd in dib ay dowladda ula wareegto gurigii uu adeerkeeda ka dhintay. Sidoo kale waxay dib ugu laabanaysaa cariishkii ay markii hore degneed, Oo keliya ma aysan weynin, balse sidoo kale xitaa waxay weysay caanimadeeda gudaha iskuulka. Haatanne nolosheeda gadaalgadaal ay u laabatay. Intaas kadib, iyadoo iskuulka joogta, waxay ogaanaysaa in saaxiibteeda John ay tahay qofka bokiska ka xaday. John waxay arrintan u samaysay si aysan dhibaato qof kale u gaarin, balse atariishadeenna warkan kuma uusan soconin. Xoog ayana John bokiska uga qaadanaysaa. John waxay dhulka ku dhacaysaa iyadoo dhaawaca. Kaleerne iyadoo xanaaqsan ayay bokiska guriga keenaysaa. Intaas kadib, markeedii lixaad waxay bokiska ka rajaynaysaa inay dib ugu soo laabato hooyadeeda. Ugu dambeynna hooyadeeda dib ayay usoo noolaanaysaa. Habeenkanne Kale farxad aad u daran ay dareemaysay. Si lama filaana waxay ogaanaysaa in hooyadeeda ay ahayd qofka ayada kaga horeeyey bokiskan. Kadib markii ay u rumowday toddoba waxyaabood, ayada ayaa gacanteeda isku dishay. Isla wakhtiganne bokiska dhaqdhaqaaq ayuu sameynayaa. Haatanne Jonathan iyo saaxiibkiisa waxay ahaayeen kuwa jarayay geed guriga ku yaalay. Kale waxay dareemaysaa in aabbaheeda uu halis gali rabo, dhankiisa ayayna usoo cararaysaa. Qaylideedana waxay sabab u noqonaysaa in saaxiibkiisa uu geedka ka soo dhaco. Mashiinkii uu geedka ku jiraya ayaana caloosha ka galaya, nafta ayaana ka baxaysa. Ugu dambeenna Kale bokiska waxay ka dalbanaysaa inuu wakhtiga dib ugu celiyo maalintii uu aabbaheeda bokiskan helayay. Sida dhacdayna riyadeeda way u rumoobeysaa. Waqti xaadirkanne eyga guriga Mrs Daluka iyo adeer August waa ay noolaayeen dhammaantooda. Intaa kadib Kalle bokiska ay qashinka ka soo saaraysaa ka hor intuusan aabbaheeda helin. Intaa kadib Ryan ayay u keenaysaa iyadoo uga digaysa inuu furo gudaha bokiska. Si lama filaan ahne Kalle iyadoo waddada goyn rabtay, nasiib xumo waxaa dardaraya Daarsi gaarigeeda, halkaasayna ku dhimanaysaa maadaamay u rumowday rabitaankeedii toddobaad. Filimkan waalida ahne halkaas ayuu ku dhammaanaya. Haddaba si ay kuusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, inagu soo bir. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsan.